Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan ugu cusub tahay, sida naxariista waxaan kaa codsanaynaa subscribe-ka dhac nagu sii, like and share, commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim.
Shalay ama xalay muxaadaradii aan galay waxaa la ii soo sheegay qof dumara oo aad u caytamaysa oo weliba aniga i caayaysa. Waxba kama qabo, soo dhowow. Maalin jumco a bay ahayd, galab jumco a bay ahayd. Inaad aniga i caydo, ahlan wa sahlan wa marxaban, qalbi furan baan kugu soo dhowaynayaa. Maxaa yeelay ajir iyo xasanaad aan la koobi karin baad ii siisay, ii samaysay. Haddaan ku ogaan lahaa qofkaa tahay, hadiyaad iga mudnaan lahayd, waayo camal anigu aanan shaqaysanin ayaad ii shaqaysay. Waan kaaga mahad celin. Keliya waxaan ka xumahay un dadka in la tashwiishiyey oo dadkii wax dhegaysan lahaa aad ka tashwiishisay unbaan ka xumahay mooyeen. Aniga xaggayga horay oogu soco, waxaa doonta dheh. Maalin qiyaamoo la qaqaawan yahay, anoo qaawan iyo adigoo qaawan ayaan Rabbi hor istaagi doonaa subxaanahu wa tacala. Sariixun biixsaan waa Suuratu Lbaqara wey. Kalaamu lbashar ma aha. Waqul gayru makhluuqin kalaamu malikina. Kalaamka Ilaahay makhluuq ma aha, waa kalaamu Allah. Alqur'aanu kalaamu Allahi, xuruufu wa macaaniih. Allah subxaanahu wa tacaala baa min fawqi sabci samaawaat si uu dastuur noogu noqdo. Kitaabka Ilaahay qayb salaad buu ka hadlaa, salaaday noo saxaysa. Kitaabka Ilaahay qaybi qoysaskii ayay noo toosiyey. Aayaadku waxay noo toosiyaan qoysaska. Haa, kitaabka Ilaahay qaybo xuquuqday ka warramaa. Kitaabka Ilaahay qayb akhlaaqda ayay ka warrantaa. Kitaabka Ilaahay qayb caqiidada iyo waxaad aamini lahayd bay ka warantaa. Kitaabka aayaadka Ilaahay qaybo qaybiyaadka iyo aakharay ka warramaan. Kitaabka Ilaahay aayad walba, aayado walba macnay u soo degaan, waana masaalixda basharka oo dhan. Haddaba aayaddan 229 min fawqi sabci samaawaat wuxuu Alle uga soo dejiyey waa maxay? Waa fii ximaayati alusrati min altafakuki waatalaaq. Reerka in laga ilaaliyo, aayaddanna ay ka hor istaagto, xijaab ay oga noqoto oo derbi oga noqoto qoysasku inay kala furfurmaan, tafakuk, inay sa u kala daataan reeruhu, iyo kadibna in la kala tago ayay aayaddani ka hortegaysaa. Walidaalikaba maxay xoojisay? Waxay xoojisay mabda almucaashara bilmacruuf, wanaag in la iskula dhaqmo. Ma acdama, maxaa guryaheenna maanta ooga baahi badan inaan aayaddan kitaabka Ilaahay ku dhaqno subxaana wa tacaala? Mabda almucruuf, war wanaag iskula dhaqma. Soo hadalka Ilaahay maaha? Ma hadal ka weyn baad garanaysaan? Ma hadal ka qiimo badan baad garanaysaan? Ma hadal ka qaalisan baad garanaysaan? Ma hadal in la maqlo ka mudan baad garanaysaan? Hadal lagu dhaqo guriga, hadalka ugu qiimo badan kalaamka Ilaahay weeye subxaana wa tacaala. Annaa yufakuun, xaggee xaqana looga leexiyey? Annaa tusrafuun, war xaggee xaqa mataqaanaa iikan looga leexiyey na looga leexiyey? Maxaan u arki la'nahay kan? Maxaan u arki la'nahay oon u dhuuxi la'nahay oon guryaheenna ugu dhaqi la'nahay oo labada qofee lamaanaha ah ay aayaddan u daraasayn la'yihiin oy tafsiirka uga daraasayn la'yihiin, kadibna waaqicooda ay miiska u saari la'yihiin, kadibna ugu kala dambayn waayaan? Maxay ugu kala dambayn la'yihiin aayaadka kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala? Waa mabda almucaashara bilmacruuf, wacaashiruuhuna bilmacruuf. Way noo imaan doontaa, laakiin ayad waxaa weye imsaakun bimacruuf. Fiiri, macruuf waa wax kastoo wanaaga. Macruuf haddaad maqasho waa shay walba oo qofka kula nool farxad geliya, sharcigana waafaqsan, sharcigana ogol yahay. Macruuf haddaad maqasho waa shay walba oo qofka kula nool niyada u dhisa. Macruuf haddaad maqasho waa shay walba oo labada qofa isla nool kobcinaya, wada joogooda ka shaqaynaya, jiritaankooda ka shaqaynaya, jacaylkooda ka shaqaynaya. Waxaa la yidhahdaa almucaashara bilmacruuf. Waa qaacido qur'aani ah, bal waa qaacido weyn oo Ilaahay uu noo dhigay subxaana wa tacaala. Wacaashiruuhuna maxaa la imsaakun bimacruuf. War wanaag ku wada dhaqma oo wanaag ku wada noolaada oo ixtiraam ku wada noolaada. Walidaalika ayaa doctoorku wuxuu yidhi: idaa araada azawjaani alistimraara, hadday labada lamaanaha ah ay doonayaan, ay damcaan inay sii wada noolaadaan, meeshu mid arrintu on labo: in la wada noolaado Iyo in la kala tago shareecadu waa labadaa. Wax u dhaxeeya shareecadu ma qabto. Wanaag ku wada noolaada ama wanaag ku kala taga. Soomaaliya, iclaankaa maanta qaata, 229 maanta aan qaadano. Aakharaa na sugaysa, xisaab baa naga dambaysa. Dulmiga Ilaahay waa xarimay. Noloshu in jaxiimo lagu wada noolaado Ilaahayba ma soo dejinin subxaana wa tacaala. Meel ay shareecada kaga taalana male in jahannamo iyo saciiro iyo sijni in lagu wada noolaado. Ilaahay qaacidadaasuu loo dejiyey: imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Ma doonaysaan inaad sii wada noolaataan? Rajo ma iska leedihiin? Idaa araada zawjaani alistimraar faashartu an yakuuna dalika bilmacruuf. Shardiga ku xiran wada jirka iyo wada joogga waa in macruuf la iskula noolaado. Say ku dhici kartaa guri aan cadaalad oolin, oon raxmad oolin, oon ixtiraam oolin, guriga inuu dhismi karo? Say ku dhici kartaa? Waa su-aal da'weyn, calaamad su-aal weyn saar. Ay macquul ma aha wey, laa caqlan walaa sharcan walaa waaqican, midna macquulka ma aha. Sharci baynan macquul ku ahayn, oo sharcigu muxuu leeyahay? Aayadda 229: imsaakun bimacruuf, imsaakun bimacruuf, imsaakun bimacruuf. In wanaag la isku haysto oo wanaag lagu wada noolaado oo wanaag lagu wada joogo. Haa, waa la isku dhici. Isku dhicu macnihiisu ma aha xumaan inay ka dhalata, ma aha. Isku dhicu waa in la xalliyo wixii jira weeye. Cadaalad bay guryaheennu u baahan yihiin. Cadligu waxaa ka soo horjeeda dulmi baa ka soo horjeeda. Guryaheenna dulmi badan baa ka muuqda. In badanoo guryaheenna ka mid a dulmi baa yaalla. Ilaahayna dulmi waa diiday. Wama Allahu bidallaami lilcabiid. Ilaahay addoommadiisa ma dulmiyo. Annagaa isdulmina, walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Guryaheenna, in badanoo guryaheenna ka mid a waxaa yaalla dulmi baa yaalla, cudwaan baa yaalla, oo xadgudub baa yaalla, oo in la isku xadgudbo hadal ahaan iyo ficil ahaan iyo xuquuq ahaan intaba way taallaa in badanoo guryaheenna ka mid a. Cadli bay guryaheenna u baahan yihiin. Cadaaladda dowladda lagama rabo oo keli ah. Madaxweynew cadaalad samee, Xasan Sheekhow cadaalad samee, ma aha keli ah. Cadaalad adigu aad samayn weyday, Xasan Sheekh muxuu samayni? Adaaba gurigaaga dulminaye. Ma jirto. Dulmigu meela lagama ogolo. Waxayna ka soo bilaabataa cadaaladdu guryaha ayay ka soo bilaabataa, ma aha madaxweynaha keliya. Madaxweynaha waa laga doonayaa, qof walba oo meel mas-uulka ah waa laga doonayaa, laakiin meeshay ka soo bilaabato waa ususka, waa guryaha weeye. Imsaakun bimacruufay ka soo bilaabataa, halkaasay cadaaladdu ku dhisanta. Guryaheenna waxaa ka maqan alraxma, naxariis baa ka maqan. Kakanaan iyo qallafsanaan iyo hadal adag iyo indho la isku gubayo iyo aflagaado iyo cay intaba xataa musalsalaadkeennay ka muuqataa Soomaalida, xataa musalsalaadka Soomaaliday ka muuqataa dabeecad adag oo qallafsani. Adeer, meella dunida icraab kuma lahan, guryana kuma dhismi karaan, suurtagal maaha, lamana imaanin shareecadu. Nabiga calayhi asalaatu wasalaam waxaa lagu leeyahay: walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlika. Yaa Muxamed calayhi asalaatu wasalaam, haddaad ahaan lahayd mid qallafsan oo kakan, dadku way kaa kala carari lahaayeen. Haddii waa dadkii caadiga ahaa oo deris leh oo qaraabo leh oo meel laga shaqeeya leh oo dowladdii la maamulayay leh oo adan, maxaad u malanaysaa labadii lamaanaha ay isqabay marka hadday isku adadkaadaan oo isku qallafsanaadaan oy dabeecad xun iskula dhaqmaan? Maxaad u malaynaysaan? Gurigaa ma dhismayo, ha sugina. Raxmad baa ka maqan guryaheenna, ra'faa ka maqan guryaheenna. Waxaan guryaheenna ugu degi la'nahay een sakanka ugu dareemi la'nahay ee qofku markuu guriga ka maqan yahay ninku uu raaxo u dareemayo, hooyadu markuu ninka uu ka maqan yahay ay raaxo u dareemayso, guriga markii laiskugu imaadana cadaab iyo sijni iyo dulmi loo dareemayahay, raxmad baa maqan. Haddii laysu naxariisan lahaa oo guryaheennu ay raxmad ooli lahaayeen, waxaa weeyaan guryaheenna maanta waxa burburay ma burburin, carruurteenna waxa dayacantayna ma ayna dayacmeen. Waan ku dhaaran karaa arrintaas ayada ah. Alixtiraamu almutabaadal, ixtiraam labada dhinaca guri uusan ka jirin, gurigaa ma dhisnaanaya?
Abadan. Alla wuxuu yidhi imsaaku bimacruuf. Imsaaku bimacruuf macnahiisu waxaa weeye bilcadli waalraxmati waalixtiraam almutabaadal, yacni waa in la helo garsoor iyo cadaalad. Haddaad xaaskaaga ka khaldanto, cadaaladdu waa inaad dhahdo waan khaldamay. Hadday kaa khaldanto, cadaaladdu waa inay ku dhahdo waan khaldamay. Waa cadligay ka mid tahay qofkan xaqiisa in la siiyo, qofkan wuxuu mudan yahay in la siiyo. Raxmadduna waa aasaas, ixtiraamkuna waa shayga ugu weyn ee reer uu ku taagnaan karo. Wa wallaahi inuusan taagnaan karin reer aan dhexdiisa ixtiraam oolin. Caruurtaa dhashay kaan ku ixtiraamaynin ma jeceshahay? Ma la dhaqmi kartaa? Mise waan ku habaaray baad dhihi, ima ixtiraama baad dhihi, waa igu soo afceliyaa baad dhihi, aabba iyo hooya ima dhaha baad dhihi, ima naxariista baad dhihi, hadduu weynaadoo shaqayso lacag ima siiya baad dhihi. Waa adiga gafuurka taagaya oo adigiiba gafuurkaa taagaysaaye, ilma aad dhashaye idinkii dhalay maxaad u malayn haddaa is ixtiraam weydaan? Halla ogaada, labada is ixtiraamta iyo carruurtooduna ixtiraamaan. Labada is ixtiraami weydana kuwaad dhasheen ha sugina inay ixtiraamaan. Weelkaad wax ku shubato umaad ku cabi, weel walbana waxa ku jiraa ka daata. Hadda maalan galaaska biyaa ku jira, biyo unbaa ka daadan. Haddii caano lagu shubana caano unbaa ka daadan, haddii casiir lagu shubana casiir unbaa ka daadan. Wahaakadaabaa labada waalid waxay ayagu ilmahoodu ku shubtaan unbaa ka soo daadan. Bimacnaa qaabkay iskula dhaqmayaan iyo ixtiraamka dhexdooda yaalla yay caruurta ku tallaalmayaan. Caruurtu tallaal bay halkaa ka helayaan. Caruurtu markaasay waalidkooda ixtiraamayaan, waayo labadiina is ixtiraamaya. Guri.